الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
Bacda aladaati mawdica shart imtanac. Caawa halkaa beyd ayaan qaadanayno sharxaynaa, waa cashir aad u yar insha Allahu tacaala, wuuna fudud yahay, ma adka, laakiin hubsi buu u baahan yahay. Waxaan ku soo jirnay icraabka ficliga mudaaric cawaamishii keenaysay. Waxaan soo sheegnay ficliga mudaaric labadii nuun haddayan gelin, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, mucrab weeye. Nuunu tawkiid haddii ay gasho fatxa lagu binayni oo mabni buu noqoni, nuunu niswa haddii ay gashana sukuun ayaa lagu binayni oo mabni buu noqoni. Labadaa nuun haddayan gelin ficliga mudaaric waa mucrab, waa la rafcini, waa la nasbini, waa la jasmini. Waxaan baranaynay cawaamishii rafcinayso, nasbinayso oo jasminaysay. Wuxuu sheegay musanifka caamilka rafciya ficliga mudaaric waa hal caamil oo keli ah. Caamilkaasina waxaa loo yaqaanaa tajaruduhu min annaasib waljaazim, ka qaawnida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim. Caamilka rafciyo, caamilka nasbiyo ficliga mudaaric 10 xaraf buu ku sheegay musanifka. Afar xaraf ayaa sharaxnay, an iyo lan, idan iyo kay. Waxaan sheegnay afartan xaraf ee ficliga mudaaric nasbinayo marka ay galaan ficliga mustaqbal bay u rogayaan. Lan waxay la dheer tahay ficliga way anfini oo hadda kadib inuusan dhici doonin ayay tusini. Waayahay, waxaa yimi jawaasimtii ficliga mudaaric jasminaysay. Musanifka labuu u qaybiyey, qaar hal ficli bay jasmiyaan, qaarna laba ficli bay jasmiyaan. Qaar hal ficli bay jasmiyaan adawaadka ficliga mudaaric jasmiyo. Qaarkaasina musanifka afar ayuu ku sheegay. Afartaana waa lam iyo lamaa, laa iyo laam dalab tusiyey, hal ficli bay jasmiyaan. Waxaan sheegnay lam iyo lamaa ficliga mudaaric markii ay jasmiyaan laba macnay ka faa'iideynayaan oo nafyi iyo macnihiisoy maadi ka dhigaan. Macnihiisi maadi bay ka dhigayaan, waana anfinayaan. Lam iyo laam iyo laa dalab tusiday, wuxuu u jeedaa laamta dalab tustay laamul amar ama laamu ducaa. Laada dalabka tustayna wuxuu u jeedaa laa naahiye ah ama laa ducaa'iye ah. Labadaasi ficliga mustaqbal bay ka dhigayaan oo hadda kadib wax dhici doono ayay ka dhigayaan. Qoladaasi waa qoladii halka ficli jasminayey. Qolada labada ficli jasmiyo, qaybta labaad waa qolo laba ficli jasmiyo. Qolada labada ficli jasmiya waa 11. 11kaasi adawaatuljasmi, adawaatu shardi magacaasaa loo yaqaanaa, adawaatu shardi. Adawaat jamcu adaatin weeye. Adaatna waa qalabka shaqada loo isticmaalo. Shaqaad qaban rabto, qalabka aad shaqada ku qabani ayaa adaat loo isticmaalaa. Shardina waa isku xiritaan oo laba shay oo la isku xirayo wey. Marka adawaatu shardi marka la yidhaahdo waxay noqoni qalabkii isku xiridda loo isticmaalayay oo ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga in la isku xiro qalabkii loo isticmaalayay isku xiriddaas keenayay wey. Waayahay, labada ficliya ay jasminayaan, kan hore ficlu shardi magacaasuu leeyahay, kan dambena jawaabu shardi magacaasuu leeyahay ama jazaau shardi. Jawaabu shardi iyo jazaau shardi labadaa magac ayuu leeyahay. Waayahay, ficlu shardi waa ficligii wax uu ku xidhnaa oo haddii aan la helin ficlu shardiga jawaabu shardiga lama helayo. Jawaabu shardi ama jazaau shardina waa ficligii ficlu shardiga ku xidhnaayo, ficlu shardiga haddii la helo laazima asna waa la heli. Waayahay, adawaadka labada ficli jasmiyo waxaan u Qaybinay laba qayb, asmaa iyo xuruuf. Asmaadu waa laba xaraf oo keli ah. Waxaan ujeedaa xuruufta waa laba xaraf oo keli ah, waa in iyo idma. In iyo idma, labadaa waa xaraf. 11 laba marka aad ka bixiso, sagaal ayaa soo hadhay. Sagaalkaasi waa asmaa oo wada ismi. Waxaan kordhinay xalay laba arrimood, arrin saddexaadna caawa ku dari doonaa. Labada arrimood oo aan kordhinay, ama saddex arrimoodba waa la dhihi karaa waxaan kordhinay. Saddexda arrimood mid markii dambaan sheegayo waxay ahaayeen adawaadkan adawaatu shardiga ah ee labada ficli jasmiyo, ficliga mudaarice ficliga ay galaan, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga, maadi iyo mudaaric midkuu doonaa ha noqdo, macnihiisa mustaqbal bay ka dhigayaan. Hadda kadib wax soo socday ka dhigayaan, ee wax lasoo dhaafay ama wax markaa taagan ma ka dhigayaan. Hadda kadib wax dhici doonay ka dhigayaan. Man kaana yuriidu xarsa alaakhira haddii lagu yidhaahdo macnee, waxaad ku macnaynay man qof kasta oo kaana ahaado, hadda kadib noqdo, yuriidu mid doonayo. Kaana horay u noqday ma aha, ficligan maadi buu ahaa, laakiin maadinimadii waxaa ka bedelay oo macnaha mustaqbal ka dhigay aadaatu shardiga galay. Haddaba adawaatu shardigani ficliga macnihiisi mustaqbal bay ka dhigayaan. Taasi waa arrin aan ku darnay. Arrin labaad oon ku darnay wuxuu ahaa adawaatu shardigan qoladan xuruufta ah, labada xaraf, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga ay isku xirayaan. Intaa wax ka badanna ma keenayaan, loomana baahno oo icraab male de waa xaraf. Amaa qolada asmaada ah, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga markay isku xiraan, haddana icraabay u baahan yihiin maadaama asmaa ay yihiin. Lafdigooda waa wada mebni, ayun mooye, inta kalena waa mebni. Waxaa la icraabayo icraab buu u baahay aan leenahayna maxalkooda weeye. Waa yahay. Haddaba qeybta asmaada marka la eegayo, laba qeyb ayay u qaybsamayaan xagga icraabka: man iyo maa iyo mahma iyo ayun. Afartaasi mubtaday noqdaan, fii maxalli rafcin mubtada waaye. Wax kalena way noqdaan, laakiin waxaa kale mar kalean qaadan doonaa. Tan ugu sahlan weeye haddeer man iyo maa iyo mahma iyo ayun, afartaa ismi ismu shardi marka ay yihiin mubtaday noqdaan, oo ayun mooye saddexda kale mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin bay noqonayaan mubtada. Ayunna marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi buu noqonayaayo, waa mubtada. Waa yahay. 9 afar haddii aad ka bixisay, shan ayaa soo hadhay. Shantaasi waa wada duruuf, labana waa darfu zamaan, saddexna waa darfulmakaan. Mataa iyo ayaana labadaasi waa darfu zamaan, oo mataa goortii wey iyo waktigii, ayaana goortii ama waktigii. Waa yahay. Saddexdan soo hadhay waa saddexdii: ayna iyo xaythuma iyo anna. Ayna haddii ayna keligeed ay tahay iyo haddii maa lagu daba daro ayna maa la yidhaahdo, halun bay isla yihiin. Marka ayna iyo xaythuma iyo anna, saddexdaasi waa darfulmakaan. Ayna meeshii weeye ama makaankii. Ayna maa, ayna taqum aqum baad leedahay. Ayna meel alla meeshaad taqum adigu istaagto, ama boos alla booskaad taqum istaagtaan aqumanna istaagi. Waa yahay. Ayna maa takuunuu, meel kasta ood ayna maa meel alla meeshaad takuunuu ku sugnaataan, yudrikkum waxaa idinku dhiciya almowtu dhimasho. Mataa sidoo kale, mataa taqum aqum, mataa meel alla meesha mataa waayo darfu makaan, darfu zamaan bay ahayd, iga dah. Xaytumaa taqum aqum, xaytumaa meel alla meeshaa taqum istaagtaan aqum istaag. Annaa sidoo kale, annaa taqum aqum, annaa meel alla meeshaa taqum istaagtaan aqum istaagi. Mataa iyo ayaanana darfu zamaan bay ahaayeenoo mataa wakti alla waktigaa taqum istaagtaan aqum ana istaagi. Ayaana wakti alla waktigaa ama xilli alla xilligaa taqum istaagtaan aqum istaagi. Waayahay. Qolada darafka ah Mabniyun calaa kada fii maxalli nasbin cala darfiyati waaye dhammaan darfulmakaankooda iyo darfu zamaankooda. Waayo icraabkiina sidaasuu noqday. Waa arrin aan soo qaadanay. Waxaa yimi arrinkii saddexaad oon ziyaadinay, wuxuu ahaa musanifka uu ziyaadiyey adawaatu shardiga labada ficliya ay qaadanayaan, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga, laba mudaaric bay noqon karaan, laba maadina way noqon karaan, wayna isdabamari karaan, oo kan hore ficlu shardigaa maadi noqonaya, kan dambena mudaaric, ama kan hore ficlu shardigaa mudaaric noqonaya, kan dambe ayaa jawaabu shardiga mudaaric noqoni, maadi noqoni. Haddaba haddii ay laba mudaaric noqdaan ama mid un uu mudaaric noqdo, wixii mudaarica lafdigiisa la icraabi oo majzuumu calaamatu jazmihi asukuun ama xadfu xarfi alcilla ama xadfu nuun ayuu noqonayaa. Haddii ay labadaba maadi noqdaan, ficlu shardiga iyo jawaabu shardigii ayaa labadaba maadi noqday ama mid unbaa maadi noqday, he maadiga fii maxalli jasmina la leeyahay, lafdigiisa mabni weeye, mabniyu calaa kada, mabniyu cala alfatxa, mabniyu cala asukuun, mabniyu cala adama, fii maxalli jasmin. Waa arrin saddexaadun ziyaadinay oo kitaabkaba uu ziyaadiyey. Arrinka afraad ee caawa aan ku darayno beytkan uu ka hadlayo, beytka aniga ima qorin laakiin nusakda qaar ayaa qoraysa, uu qorayo ee uu soo wado, wuxuu ka hadlayaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga haddii ay isku mid yihiin. Jawaabu shardiga iyo ficlu shardiga haddii ay isku mid noqdaan oo wax dhibaato u dhexaysaa ayan jirin, hee labadaba khalaas waaye, caamilkii aan ku camalfalayaa adaatu shardigii, kan hore ficlu shardigii oo lafdiga ka jasmisan ama maxalka ka jasmisan, kan dambena waa jawaabu shardigii oo lafdiga ka jasmisan ama maxalka ka jasmisan. Mar waxaa jirta jawaabu shardiga jawaabu shardinimo uusan u suubanin, ficlu shardiga ficlu shardinimo mar uusan u suubanin ma jirto. Ficlu shardiga weligii ficlu shardi waa ku habboon yahay, oo ficlu shardi inuu noqdaa waa laazim, wuu ku habboon yahay, wax dhibaatana ka imaan mayso, waa ficlu shardiga. Jawaabu shardiga waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan jawaabu shardi inuusan u suubanin oo ficligii jawaabu shardiga laga dhigi kari lahaa ma aha waxaan meesha yaallo. Maxaa la samaynayaa marka? Meesha waxa yaallaa hadduusan jawaabu shardinimo u suubanin, fa baa la gelin. Jawaabu shardigii waxaan meeshiisa yaallo wax jawaabu shardi noqon kara ma aha, uma suubado jawaabu shardinimo. Maxaan samaynaynaa? Fa baan ku tuuraynaa. Fadaasaa marka jawaabu shardinimo ka dhigiyo u suubini. Inuusan jawaabu shardi u suubanin maxaa keenaya? Waxaa keeni jawaabu shardiga ficlu shardiga hadduusan lamid noqonin oo uu kaga bedelaado toddoba arrimood mid un. Jawaabu shardiga toddoba arrimood mid un hadduu noqdo, toddoba arrimood mid un hadduu noqdo, jawaabu shardinimo uma suubana, ficlu shardigana lamid ma aha. Sidaa darteed fa in la geliyaa waajiba. Oo waa toddobadee. Toddobada waxa weeye isminimo. Ficlu shardiga waxaa dhacay aadaatu shardi, ficlu shardigii buu qaatay, jawaabu shardi meeshuu sugayey oo ficli mudaaric ama oo lafdiga uu ka jasmiyo ama ficli maadi oo maxalka uu ka jasmiyo, labadaa mid inay noqdaanaa la rabay. Meeshii jawaabu shardi ficliga uu sugayey ayaa waxaa dhacdayba jumlo mubtada iyo khabar iska saara, jumlo ismiyaa jawaabu shardiga meeshiisii taa labaad. Jumla ismiyana jawaabu shardi uma suubato, ficlu shardiga lamid maaha, ilaa ficlu shardiga waa ficli maadi ama mudaarica. Jawaabu shardiga meeshiisii maanta ismi jumla ismiyaa dhacday, mubtada iyo khabar iska saaran. Maxaan samaynaynaa? Mubtadaha ayaa fa ku tuuray, yacni mubtadaha iyo khabarka jumlada noqotay oo meesha jawaabu shardiga taallo fa baan gelinay. Markaan fa gelinno, fa'daasi waxaa magaceeda la yidhaahdaa waaqicatun fi jawaabi shardi ama raabitatun lishardi, waxaasaa la yidhaahdaa. Kadib mubtadahii iyo khabarkii baan caadi u icraabay, oo hada mubtada Marfuuc calaamatu rafci baan leenahay, kaada kalena khabarulmubtada marfuuc. Markaan icraabno kadib baan waxaan leenahay waljumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxalli jazmin jawaabu shart. Mithaal aan kusiiyo si aad u fahanto. Waxaa tiri in yaqum zaydun fa camrun qaa'imun. In yaqum zaydun, Zayd hadduu istaago, fa camrun ninka Camar ena qaa'imun wuu istaagi. U fiirso, in adaatu shardi waaye, yaqumna waa ficlu shardigii, waa ficil mudaaric, way jasmisay. Intii ficlu shardigii haddii ay qaadatay, maxay kaa rabtay? Jawaabu shardi inaad siiso. Jawaabu shardigana waxaa la rabay inuu noqdo ficli mudaaric oo lafdiga laga jasminayo ama ficli maadi oo maxalka laga jasminayo. Labadaa mid inuu noqdaa la rabay. Labadii midnaba ma uusan noqonine, camrun oo mubtada ah iyo qaa'imun oo khabarulmubtada ah yaa meeshii jawaabu shardiga yaalla. Waa jumla ismiya ah, mubtada khabar iska saaran. Maxaan samaynay? Camrunta mubtadaha faa gelini oo waxaan leenahay fa camrun qaa'imun. In yaqum zaydun fa camrun qaa'imun. Maxaad ku icraabi marka? In xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu, mabniyu cala sukun laa maxala lahu min alicraab. Yaqum ficlu mudaaricun ficlu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jazmihi alsukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Zaydunna waa faacilkii. In yaqum zaydun facamrun, alfaau waaqicatu fi jawaabi shardi baad leedahay. Alfaau fa'dani waaqicatun waxay dhacday fii jawaabi shardi, jawaabu shardiga ayay dhacday, oo jawaabu shardiga meeshuu ka bilaaban lahaa fa'danaa taalla. Waa yahay. Camrun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Halkaa markaad joogtaa waxaad leedahay waljumlatu min almubtada'i waalkhabari fi maxalli jazmin jawaabu shart. Waljumlatu jumlada min almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka iska saaran fii maxalli jazmin meel jazmay yaallaan, waa jawaabu shardi liin, in jawaabu shardigeedii weeye, oo jumlada fa'da iyo mubtadaha iyo khabarka iyo waxaanoo idilay maxalka ka jasmini intii oo jawaabu shardi u qaadani. Waayahay, waa kow, toddoba mawdic iga tirso. Mawdica labaad ee fa in la geliyo ay waajib iyo jawaabu shardiga ficlu shardigii uu ka bedelaaday jawaabnimana usan u suubanayn waa markuu dalabi noqdo. Dalabi wax lagaa doonayo adigu. Dalabi waxaa loo jeedaa ficlu amar ama ficli laa naahiye la geliyey. Waxaa la rabay jawaabu shardiga inuu noqdo ficil maadi ama ficil mudaaric, labadaa mid inuu noqdaa la rabay. Meeshii ficli mudaaric aad sugaysay jawaabu shardiga ama ficil maadi aad sugaysay yaa ficlu amar ba yimid, ama ficli laa naahiye ay wadata ayaa yimid. Ilaa ficligii laada naahiyada laadaa jasminiya. Maxaad samayni markaa? Faaad gelini. Jumladaadna waxaad leedahay fi maxalli jazm jawaabu shardi. Mithaal aan ku siiyo. Waxaad tiri in yaqum zaydun fadrib bakran ama fadribhu. In yaqum zaydun, Zayd hadduu istaago, fadribhu, Zayd garac. Idrib waa ficlu amare garo. In adaatu shardi, yaqum waa ficlu shardigiioo jasmisan, zaydun waa faacilkii, fadribhu meeshii la rabay jawaabu shardiga ficli maadi ama ficli mudaaric labadaa mid inuu noqdo meeshii la doonayey ayaa waxaa yimi ficlu amar idrib ah. Ficlu amarna jawaabu shardi ma noqon karo, ila jawaabu shardiga ficli maadi ama ficli mudaaric labadaa ma noqon kari. Mar ficli amar ma noqday, faa geli ficlu amarka oo fadribhu dheh. Idribhu hadhihine fa geliye, fadribhu dheh. Waxaadna leedahay fadribhu alfaau waaqicatu fi jawaabi shardi. Idrib ficlu amrin mabniyu cala sukun laa maxalla lahu min alicraab, faacilka damiir mustatir oo taqdiiruhu anta, hudani mafcuulkiisi wey. Waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi fi maxalli jazmin jawaabu shardi. Jumlada ficliga iyo faacilka iyo mafcuulu bihiga iska saaran fii maxalli jazmin jawaabu shardi bay taallaa. Waa mawdic labaad oo fa la geliyo ay waajib tahay. Mawdic saddexaad oo jawaabu shardiga jawaabu shardinimo uusan u suubanin Ficlu shardigiina uu ka bedelan yahay, fa in la geliyana ay waajibi. Mawdic saddexaad waxa weeye jawaabu shardigii ficli maadi buuba noqday. Ficli maadi inuu noqdona waa laisla ogolaa, dhib kuma jiro. Laakiin ficliga maadi laftiisa yaa wuxuu u qaybsamaa mutasarif iyo jaamid, markiisaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Ficli jaamid ah, jaamid waxaa loo yaqaanaa ficliga aan la mudaarice. Afcaal waxaa jira maadi keli oo aan mudaaricba noqon karin, weligood lama mudaariceen karo, amarna xataa kama imaado, maadi keliya iska ahaanayaan. Waxaa ka mid ah laysa. Laysa waa ficil maadi oo min akhwaati kaana, weligeed iyadoo la mudaaricaynay ma arkaysid. Laysa maadigan lay iska ahaani. Waxaa ka mid ah casa, weligeed lama mudaariceeyo. Haddaba afcaasha noocaas ah ee jaamidka ah, jaamidna waxaa loo jeedaa afcaalaan isbedelay, ilaa jaamid wixii qallafsanaa la yidhaha, wixii engegan. Ficliga waa qallafsan yahay oo isma bedeli karo, maadigan wuu iska ahaanaa weligiis. Ficligaa jaamidka ah jawaabu shardigii hadduu dhaco meeshiisii, aslee fa in la geliyaa waajiba. Ilaa ficliga hadduu jaamid yahay jawaabu shardi laftiisa ma noqon karayo, ficlu shardigii waa ka bedelan yahay. Maxaad leedahay? In yaqum zaydun falaysa camrun qaa'iman. Haddii in yaqum zaydun, Zayd hadduu istaago, falaysa camrun, Camar, qaa'iman mid istaagaya ma aha. In waa aadaatu shardi, yaqumna waa ficlu shardigiiyo jasmisanoo mudaarica, zaydun waa faacilkii, falaysa alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi baad leedahay. Laysa ficil maadi naaqis yarfacu isma wayansibu alkhabar mabniyu cala fatxa laa maxala lahu min alicraab. Camrun ismigii laysa weeye, qaa'imanna khabarkii laysoo nasbisan. Waljumlatu min laysa wasmiha wa khabariha, jumlada laysa iyo ismigeeda iyo khabarkeeda iska saaran, fii maxalli jazmin jawaabu shart. Oo maxaa fa loo geliyey jumladan laysa? Dee waa jaamid, waa ficil maadi, laakiin jaamid weeyaanoo waa ficli maadigaas yaan iska bedelin. Waayahay, waa mawdic saddexaad. Mawdic afraadoo fa in la geliyo ay waajibi, jawaabu shardigiina jawaabu shardinimo uusan u suubanin oo ficlu shardigii uu ka bedelan yahay, waa jawaabu shardigii haddii lagu bilowdo maa naafiye ah. Maada laga hadlaya waa maa naafiye ah, maa naafiye ah oo laa naafiyo kale ah haddii lagu bilowdo jawaabu shardiga, asle fa in la geliyaa waajib ah. Waayo maa naafiye ah jawaabu jumla lagu bilowday jawaabu shardi uma suubato. Maxaad leedahay? In yaqum zaydun famaa camrun qaa'imun aad tiri. In yaqum zaydun, ninkii Zayd hadduu istaago, famaa camrun, ninkii Camar ahaa, qaa'imun mid istaagaya ma aha. U fiirso, in aadaatu shardi, yaqum ficlu shardigiiyo jasmisan, zaydun waa faacilkii, famaa alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi, maa naafiyatun mulgaatun laa camala laha, waa xarfu nafyi. Famaa zaydun waa mubtada, qaa'imunna waa khabar. Jumladan maxaa fa'da loo geliyey? He iyadoo ismiye ay tahay yaa haddana maa naafiye lagu bilowday. Xataa haddayan ismiye ahayn jumladu oo ficil lagu bilaabi lahaa, fa maadaama maa lagu bilaabay fa in la geliyaa waajiba. Oo waxaad dhihi lahayd in yaqum zaydun famaa qaama camru, in yaqum zaydun famaa qaama, famaa qaama, qaamadan jawaabu shardiga noqon lahayd in fa la geliyo waxaa waajibiyey ee qaamadii waxaa laga hormariyey maa naafiye ah. Mar haddii maa naafiye laga hormariyey fa in la geliyaa waajib ah. Famaa qaama camru, maxaad leedahay? Famaa alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi, qaama maa naafiyatu mulgaatu laa camala laha, qaama ficil maadi, camru faacilu qaama, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli jazmin jawaabu shart. Waa yahay, waa mawdicii afraad. Mawdicii shanaad, haddii qadar loo hormariyo, waa mawdica shanaad. Yacni jawaabu shardiga jumladii noqon lahayd, ficligii jawaabu shardiga noqon lahaa yaad qad ku tuurtay. Mar hadday qad imaatay, jawaabu shardiga jawaabu shardinimo uma suubanayo oo ficlu shardigii lamid ma aha, ilaa ficlu shardi qad lama gelin karo. Sidoo kale jawaabu shardigii qad haddaad geliso jawaabu shardinimo uma suubanayo.
Maxaa samayni marka? Fa inaad gelisaa waajiba, qadda inaad fa ka hormariso oo aad tidhaahdo in yaqum zaydun faqad qaama camrun ama faqad yaquumu camrun. In adaatu shardi, yaqum ficlu shardigii oo jasmisan, zaydun waa faacilkii, faqad qaama camrun, faqad alfaau waaqicatu fi jawaabi shardi, qad xarfu taxqiiqin markeedaan ogaan doonaa insha Allah. Qaama ficil maadi, zaydun faacilkii, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli jazmin jawaabu shardi. Waa yahay. Faqad qaama camrun waa fahamnay. Mawdica shanaad, mawdica lixaad, kii shanaad hadda inaan marnay. Mawdica lixaad ficligii jawaabu shardiga noqon lahaa waa ficli mudaaric oo caadi ah, laakiin dhibaato waxay ka dhacday lanaad gelisay, lan lantii naasibada ahayd yaad ka hormarisay oo waxaad tiri in yaqum zaydun falan yaquuma camru. In yaqum zaydun, zayd hadduu istaago, falan yaquuma camru, camar istaagi maayo. In adaatu shardi, yaqum ficlu shardigii weeye, zaydun waa faacilkii, falan yaquuma alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi, lan xarfu nasbin wa nafyin, yaquuma ficl, lan xarfu nasbin wa nafyin waistiqbaarin aa la yidhahdaa. Xarfu nasbin mudaaricay nasbisaa, wa nafyin wayna anfisaa, waistiqbaalin macnihiisana wax hadda kadib ay ka dhigi. Waa yahay. Yaquuma ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim. May, waxaan u jeedaa falan yaquuma, yaquuma ficlu mudaaricun mansuubun bilan, ilaa lanaa ka hormartay, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, camru faacilkii, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli jazmin jawaabu shart. Waa mawdicii lixaad. Mawdicii toddobaad ee u dambeeyey xarfu tanfiis, yacni ficligii jawaabu shardiga noqon lahaa yaa waxaad ka hormarisay xarfu tanfiis. Xarfu tanfiis maxaa la yidhaahdaa? Siin iyo sawfa waay. Siin iyo sawfa iyo xarfu tanfiis loo yaqaan. Tanfiis macnaheeda waxaa weeye neefsi. Waxaana lagu wadaa ficliga mudaaric wax hadda dhacaya iyo wax hadda kadib dhici doono, labada macnoba wuu ixtimaalaya, soo maaha? Siin iyo sawfa markaad geliso wax hadda kadib dhici doonuu noqonaya. Tanfiis waxaa loo leeyahy waa sida. Haddaba siin iyo sawfa ficliga mudaaricee aad ku bilaabato jawaabu shardinimo uma suubado, ficlu shardigiina lamid ma aha. Waxaa laazimay marka fa inaad geliso. Mithaal, in yaqum zaydun fasawfa yaquumu camrun aad leedahay. In yaqum zaydun fasawfa yaquumu camru, ama in yaqum zaydun fasayaquumu camru. Icraabkii maxaad leedahay? In xarfu shardin, yaqum ficlu shardigiioo jasmisan, zaydun faacilkii, fasawfa alfaau waaqicatu fi jawaabi shardi, sawfa xarfu tanfiisin mabniyun cala alfatxa laa maxala laha min alicraab, yaquumu ficl mudaaric, camru faacilkii, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali jazmin jawaabu shardi. Fasayaquumu haddii aad tirana waa lamid, wa alfaau waaqicatu fi jawaabi shardi, sayaquumu asiinu xarfu tanfiisin, yaquumu ficlu mudaaricu marfuucu, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali jazmin jawaabu shardi. Toddobadaa arrimood mid uun jawaabu shardigii meeshiisa haddii uu dhaco fa in la geliyaa waajiba. Afar mawdicoo kale oo fa in la geliya ay waajibi baa jirtaa, laakiin markeedaan qaadan doonaa. Toddobadan un ku dheg. Toddobadaasi sidaan idiin soo qoray nadmi baa lagu jamciyey. Axmed, ma u qortay?
Haa sheekh, waa qoray intaas.
Bas.
Nadmiga.
Toddobadaasi sidaan idiin soo qorayba nadmi ayaa lagu jamciyey.
Haye.
Nadmigii marka aan idiin macneeyo, aan idiin maro, idiinna macneeyo. Ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi. Ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi. Macnaha muxuu noqonayaa? Ismiyatun jumla ismiye ah haddii ay jawaabu shardiga meeshiisa dhacdo. Jumla ismiyana waa taqaanaayo, mubtada iyo khabar jumlada iska saarana ismiye la yidhaahdaa. Ismiyatun jumla ismiye ah hadday meesha jawaabu shardiga dhacdo. Dalabiyatun jumla dalabi ah Dalabida waxaa loo jeedaa ficlu amar ama ficlu nahyi. Dalabiyatu. Wa bijaamidin, jumla ficli jaamida ugu horeeyo, ficli mudaarica noqon karin sida layse iyo casaa oo kale, haddii loo hormariyo asna fa in la geliyaa waajiba. Wabijaamidin wa bimaa, ficligii haddii laga hormariyo jawaabu shardiga noqon lahaa maa naafiya, maada naafiye waaye garo, maa naafiya haddii laga hormariyo bimaa waajiba. Wa bitanfiisi, xarfu tanfiis haddii aad ka hormariso siin iyo sawfa haddii aad ka hormariso isna fa in la geliyaa waajiba. Intaasuu rabaa marka musanifki inuu kuu sheego. Wuxuu ku leeyahay walyuqtaran bilfaa jawaabun loo waqac bacda alaadaati mawdica sharti imtanac. Walyuqtaran ha lala xiriiriyo bilfaa'i fa ha lala xiriiriyo jawaabun jawaab, jawaabka oo loo waqaca haddii uu dhici lahaa bacda aladaati adaadka gadaashiisa mawdica shardi shardiga meeshiisa imtanaca ay reebtoonaan lahayd. Yacni wuxuu ku leeyahay ee jawaab meesha ficlu shardiga aan la dhigi karin oo jawaabkaas inta la hormariyo adaatu shardiga in lagu xijisiiyo ficlu shardi laga dhigo hadduusan aqbalaynin oo ayan suuroobi karin, toddobadii mawdicoon kuu sheegay weeye, fa in la geliyaa waajib ah. Waayo mar jawaabu shardiga ficlu shardiga hadduu ka bedelaado oo meesha ficlu shardiga in la dhigi karaado hadday suuroobi weydo, fa in la geliyaa waajib ah. Haddiise jawaabu shardiga ficlu shardiga uu la mid yahay oo jumlada inta aad isdabamariso jawaabu shardiga inta aad hormariso aadaadka aad ku xijisiiso ficlu shardiba inaad ka dhigto hadday suuroobi karto, faa lama gelinay. Markaa mithaal aan ku siiyo: in qaama zaydun qaama camrun aad tiri, in qaama zaydun qaama camrun. Ee qaamada hore waa ficlu shardi, qaamada dambena jawaabu shardi soo maha? Jumlada isdabamari, qaama camruntii hormari, in qaama camrun qaama zaydun, sax waay, oo qaamadii camruntii ayaa jawaabu shardi noqo ficlu shardi noqon karta. Haddayan sidaa arrinta noqonin oo jawaabu shardiga ficlu shardiga meeshiisa in la dhigo haddayan suuroobi karin, waa hadduu toddobadaa arrimood mid uu yahay, fa in la geliyaa waajiba. Intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Walyuqtaran ha lala xiriiriyo bilfaa'i fa ha lala xiriiriyo jawaabu jawaab, jawaabka oo loo waqaca haddii uu dhici lahaa bacda aladaati adaadka gadaashi adaatu shardiga gadaashiisa hadduu dhici lahaa mawdica shardi shardiga meesha uu yaallo hadduu dhici lahaa jawaabkani imtanaca ay reebtoonaan laheedoo ayan suurowdeen, faah la geliyo marka. Waana toddobadaa mawdicoon kuu sharxay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Axmed weydiida inay in la maqlayay lana fahmay.